Bismillahi raxmaan raxiim. Soo dhadhawaada. Soo yaro dhawaada barnaamijkana sheergareeya. Wax yar baan doonaya inaan idiin sheego insha Allah biidni illahi alkariim. Dhammaantiiba soo dhawaada. Marka hore waan idin salaamaya, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaan, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan, duhur wanaagsan, galab wanaagsan, casr wanaagsan. Soo yaro bata, soo yaro bata, barnaamijkana yaro sheergareeya. Waxaan doonayaa 2015-kii Libiya ayaa soo maray. 2015-kii Libiya ayaa soo maray. Haddii aad garanaysaan cid 2015-kii Libiya soo martay, barnaamijkeygan ha dhigto. Wacalaykum asalaam. Waxaa lagala soo hadlay niman caraba. Nimanka carabta ah nin bay jiidheen oo niman libiyaana. Ninkaas yar waa dhintay. Ninkaa yar reer Burcuu ahaa. Nimankaasi markaa magtii bay doonayaan inay bixiyaan. Inankaa 2015-kii baa uu dhintay. Waddanka Trablis buu ku dhintay. Gaari baa jiidhay. Muddo bil iyo barhaba meydkiisu tallaagada ku jiray wiilka. Adeerkii baa Maraykan ka soo hadlay. Inankaa adeerkii baa Maraykan ka soo hadlay. Adeerkii baa yidhi ii aasa. Sidaasaa inankii lagu aasa. Haddaba waxaan anagu markaa doonaynaa ninkaa Maraykan jooga lambarkiisii lama hayo. Wiilkaasi waa wiil reer Burco ah. Sida warku weliba igu soo garay waa wiil habar jecla ah oo dhinaca bariga Burco deganaa. Yaa maaha qof 2009-kii dhintay, ma aha qofkaan anigu sheegayo sida de laygu soo gaadhsiiyey waraaqda. Ma aha nin dhintay 2013-kii, waa 2015-kii buu dhintay wiilkan marxuumkani. 2015-kii buu dhintay. Wiilkaasi waa reer Burco. Marka waxaa la doonayaa cayladii wiilka si ay u qaadan lahayd magtii ayaa la doonayaa. Sidan saakaydu ku yeedhana waa sidaa. Inaad faafisaan baan doonayaa oo aada gaadhsiisaan. Dad badan oo Libiya dadkooda ku dhinteen baa jira, laakiin anigu dadkaasoo dhan ma hayno. Ee waxaanu haynaa wiil 2015-kii dhintay oo bil iyo badh meydkiisu tallaagada ku jiray, oo nimankii carabtaha ay doonayaan bisha Rabadaan intaan la gaadhin inay diyadii iska bixiyaan. Ninkii gaadhigaa waday marxuumkaasi uu ku dhintay, inuu ninkaasi diyadii iska bixiyo ayuu diyaar u yahay intaan la gaadhin bisha Rabadaan. Cid Tarabulus soo martay meed ku jirta oo odhan karta ninkaa gaadhigu jiidhay ile reer Burcoy waad is wada garanaysaana, waa ina hebel hebel nin odhanaya meed ku jira. Annagu magaciisii waa haynaa, because waxaanu diidanaa magaciisa soo bandhigi mayno. Waxaanu doonaynaa reerkiisii oo saxa, waalidiintii oo saxa haddii ay nool yihiin, walaaladii, adeeradii, aabbihii, hooyadii, walaaladii baanu doonaynaa wiilkaa. Wiilkaasaanu doonaynaa subaxan saaka ah. Wiilku sidaan warka idiin sheegay waa wiil reer Burco ah, waa wiil 2015-kii gaari jiidhay, Tarabulus buu ku jiidhay. Ninkii carabka ahaa ee wiilkaa jiidhay waxa uu doonayaa magti inuu iska bixiyo. Ma aha wiil Muqdisho, anigu imanka dee wiil Muqdisho ku dhashay maaha wiilka aan raadinayna. Wiil Gaarisa ku dhashayna ma aha, waa wiil Hargeysa ku dhashayna ma aha, wiil Boosaaso ku dhashayna ma aha.
Wiilkan magtiisa la bixinaya waa wiil ku dhashay magaalada Burco. Magaalada Burco wiil ku dhashay. Soomaad garan. Adigu horta na sii dhaafba. Walaal mahadsaned, mar mar baad wanaagsan tahay. Boqorka waalida waan ku salaamay. Waryaa dee reer Burcaa yaa ka maqan yihiin dad qof yaa reer Burcaa oo wiil ka geeriyooday oo Libiya kaga geeriyooday oo gaari ka jiray 2015-kii? Ma jiraa? Ama ma jiraa qof reer Libiya ah oo 2015-kii joogay oo garanaya wiilka gaadhigu jiray ee miidkiisa wiilka bisha iyo barhka uu ku jiray tallaagada? Ma jiraa dee? Bal yaro sheergaraya in yar. War wacalaykum assalaam. Saaka waxaan hayaa mag baan idinku idhi, mag baan hayaa. Reerkii wiilkaa dhalay waa u farxad magtii wiilkooda inay helaan. Magtii baa diyaar lala yahay. Yaa garanaya baan idinku idhi 2015-kii Libiya soo maray oo garanaya? Yaa garanaya wiilka? Wiilkaasi waa reer Burco. Nimankii Carabtahaa baa nala soo xidhiidhay. Nimankii Carabtahaa magtii bay diyaar la yihiin. Bisha Rabadaan intii aan la gaadhin bay diyaar yihiin. Kow, waxaan kaloo doonayaa inaan u sheego Germany, Frankfurt, jaaliyadda Somaliland ee ku nool, waxa isna isoo gaadhay wiil taranjiidhay oo laleeyahay cid saarta oo meydkiisa aasta. Informationka wiilkaa shalay baa layla soo xidhiidhay. Dowladdii Jarmalku waxay leedahay wiilkan kaalaya oo jaaliyada aasta. Jaaliyad waxaan ahayn ama dad guruuba oo waddanka degan unbaa ninkaa aasi kara. Wiilkaasi waa wiil Sacad Muuse ah, waa wiil Jibriil Abokora. Waxaa la yidhahdaa Lug Jabiye ayaa naaniistiisa la yidhahdaa, sida la ii sheegay ama laygu yidhi dee wiilkaas ay dhalinyaro igula soo xidhiidhay. Reer Germany o idina inaad fadhiga ka kacdana wiilkaa aastaan weeyaan, wiilkaa inaad aastaan weeyaan, wiilkaa inaad aastaan weeyaan. Reer Germany baan sheegaya maanta, ciidana idinkama badna. Wiilkaasina bil buu imika tallaagada ku jiraa sida la sheegay. 27-ka Abriil buu dhintay oo gaadhigu tareenku jiray. Wiilkaa cid saartaa la doonaya aasta oo meydkiisa asturta. Taa markaan ka gudbo, waxaan kaloo dee aan saaka meeshan usoo galay kiis. Anigu walaalo dee waxa weeye waxa igu waajiba nin social media ka hadla baana. Anigu waxa igu waajiba inaan wixii faafiyo sida aniga laygu keenay. Anigu dee weriyaana, wasiir baan ahay, wasiirka nuclearkaan ahay. Meel kasta oo xaqa Somaliland yaallo waa ka raadinaya. Meel kasta oo xaqa Somaliland yaallo waa ka raadinaya. Haruun bintu Haruun, beentii daada dowladda Soomaaliya baa dooneysa. Waxane dadkan dad caadiya maaha de, dadkan waa dad xanuunsanaya. War dadkan de waa wada crazy. Ma dad caadiya baad moodaysaa meesha inaan ku hayno? Dadkan waa wada crazy. Bal iminka ma qadaad weyn baanu karbaashana, maxaa idinka qaldan? Maydna hala aasaanu leenahay, marxuunna magtiisi baanu sidnaa baanu leenahay. War maxaa idinka qaldan horta? Walaalay, anigu UK ma ogi wiilkaa isaga oo bil iyo bar tallaagada ku jira sida warka la igu soo gaadhsiiyey. Anigu nin wariyaha baan ahay, Anugu waxaan baafinayaa reerkii ninkaasi ka maqnaa baan baafinaya. Aniga dadkii ila soo xidhiidhay waxaa la ii sheegay wiilkaa isagoo bil iyo bar tallaagada ku jira oo aan la aasin inuu adeerkii Maraykan ka soo hadlay, inuu adeerkii yidhi wiilka halay aaso. Adeerkii taleefonkiisii waa la hayaa, waa la garaacay, waa xidhan yahay, waa bedelan yahay. Waa 2015-kii. Calaykum assalaam haniyo walaal. Soomaad garanin. Marka wiilku waxaa lai sheegay inuu reer Burco yahay, inuu Habar Jeclo yahay, inuu 2015-kii halkaa ku dhintay. Soomaadaan garanin. Waxaan guriga hooyada ka doonaa adiga dhafoorkaagi baaba ummaddu ka cararaysa, doofaar iyo doofaar ku dhaca. Marka waxaa baloogaasay wada doonayaan, war baloog baa saakaydu ku wada dhejinayaan. Cid alaaliyo ciddii reer Burcaa. Waxaa jira wiilal baqaasi baabuur ku jiidhay. Ya waayo kubadda xaggaa usoo baxa wayaan idiin soo tuure. Waaya nimankii baa kubaddii doonayay. Anyway, saaka Libya soo maray 2015-kii. Qadaadweyney waa aabihiin weeyaan, waa aabihiin weeyaan. Qadaadweyn waa xoolo weeyaan, xayawaano weeyaan. War meesha inaan qadaadweyn ka hadlayn miyaadaan ujeedin? Ya miyaadaan ujeedin inaan qadaadweyn ka hadlaynin? O tawla taadina waa soo tuuray way. Maxaan beelow ku ah? Ma qof baa yidhahda qof reer dhan oo wiilka maqanya, ma qof baa yidhahda mag baan anigu haya? Maxaa idinka qaldan horta qadaadweyn? Maya, anu reer anugu uma hayo London, waxba uma hayo. In faamiligiisu London deganya ma hayo. Anigu ma hayo, laakiin waxaan hayaa un inuu reer Burco yahay. Style walaal, blog baan ku saari lahaa, laakiin waan kugu daalo. Toddoba magac oo horan kaa blogay. That's your problem, that's your problem. Dhaqan xumadana waa xamartii aad kusoo kartay baa waxaasoo dhibaataa kuu keentay. Dhaqan xumada waa xamartii aad kusoo kortay. That's your fucking problem. Waa waxa weeyaan sagaal magac baan kaa blogay. Ilaahay ma wuxuu ku abuuray inaad maalin walba magac soo samaysato oo caytanto? Walaal, qofku hadduu ku bloogo waa la yska tagaa, waxba magacyo kale lama soo samaysto. Maxaa horta belaadamiirkeeda ka dhigay? Arrinka lug jabiye Axmedow, dadkan blog aan ku wada dhedhejiyeyso. War anigu idinma sheegaya inaad ku wirta. Maxaa idinka qaldan? Habar Jecle reer hebel buu ka ahaa, reer hebel buu ka ahaa, reer hebel buu ka ahaa inaad idhahdaa doonaysaa. 100 wiil oo Habar Jecle iyo Habar Yoonisa baa ku dhintay Libiya. Soo maadaan garanin? Laakiin kani waa wiil 2015-kii dhintay, waxaanuu ku dhintay magaalada Tarabulus. Ciddii garanaysay taleefonkayga halkaa kusoo qora. Doctor Cabdiqaadir, calaykum asalaam. Taleefonkayga halkaa kusoo qora, taleefonkayga halkaa kusoo qora, taleefonkayga horta ayaa yaqaanay.
Taleefonka ha nagala soo xidhiidhaan inta aan Rabadaan la gaadhin ayaa la doonayaa magtaa in la bixiyo. Soomadan garan ilmo nikood bolog baan wada taxaabaya. Inaan kaa bilaabay mashaki baa ku jira. Wallahi anigaa kaa bilaabay. Doofaar iyo doofaar ku dhalay. Kow adiga sug aan 13 kaasa bolog wada saaraya. Wallahi aniga horjecla ah. Kow adna ku dar. Wacalaykum assalaam. Isag waxaan block wada qabtay dulligan dulligu dhalayna calaa waalidkoodii. War waxa iyagoo islaan foorartaa wada dhashay, islaan foorartoo ninkan soo bulaa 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 haysa. Dabeeto dee bal qof isagoo fooraro la dhalay ka war, nasabad ma leh, nasabad ma leh. Anyway, waxaan halkan markaa uga dirayaa ciddii garanaysaa wiilka Libiya joogtay, dhalinyaradii reer Burco ha ila soo xidhiidhaan. Boqor reer Xasan, haddaan fool xunnahay maxaad naga soo doontay? Soco doofaar iyo doofaar ku dhaca. Waxaa gacantii baa nagu daashay saan blog saar. Anigu ninka adduunka ninka ugu blogga badan baan noqday. Wallaahi ninka ugu blogga badan 2000 baan bloga, 2000 oo magac oo kale ay soo samaysanayaan. Lambarku waa 0033758027223. Lambarkaasaad igala soo xidhiidhaysaa. Waa zero waa 3375758027223. Waxaan ka cabsanayaa marka nafta aygu qabato oo lagu dhaho laa ilaah. Waar maxaa adigu kaa galay? Maa Ilaahay nafta ma malagii nafta naga qaadaya? Malagulmadood baa tahay. Doofaar iyo doofaar ku dhala. Annaga hanuugu soo gabana marka nafta laga qaaday. Adiga wax noo soo qoraya marka nafta laga qaadayo, bal ka waran. Axmedow, inaad areerkaa lug jabiye. Wiilkaa marxuumka ah waa la aasayaa. Waxaan la hadlayaa, waxaan raadinayaa dhakhtarka uu yaallo telefon nambarkiisii. Jaaliyadda reer Somaliland halkaa joogta, waxaan la hadlayaa Mustafa Xaaji Haaruun iyo ragga meesha joogaan la hadlayaa. Waa la aasayaa wiilka, waa la aasayaa biidni illaah. Maantaan ka howlgelayaa inankaa isagana aaskiisa maantaan ka howlgelaya, maantaan aan la hadlaya. Laakiin waxaa iga yaabisay Jarmalka inagoo 1 milyan ku jirna ayaa 4 iyo 17-kii Abriil wiilkii dhintay ilaa maanta uu talaagad ku jira oo lalaayay nin aasa, nin aasa. Waa qalad weeyaan, waa qalad weeyaan. Waxaan leeyahay reer Somaliland dhibaatooyinka inagu dhacay bay ka mid tahay. Hala aaso wiilkaa. Waxaan kaloo halkan aan ka baafinayaa wiilka reer Burco. Walow waa wiil taraan jiray oo uu ku jiray Jarmalka 17-kii Abriil oo la leeyahay warkaale naga aasta wiilkiinii oo cidaasita la waayey. Wiilkaasoo ah wiil reer Somaliland. Marka kolley dadka Jarmalka joogay baan ka howlgeli doonaa insha Allah. Waa la aasaya isagu, wax saa talaagadu iskaga jirtay kolley imaka jannadiisu iskaga jira, dee hilibkiisu baa la asturaya. Waryaa soo maray 2015-kii Libiya, 2015-kii yaa Libiya soo maray? Maya, tareen buu isu dhigay walaalo. Saddex jeer baa rejecta la siiyey sida la ii sheegay wiilka oo Jarmalka iyo rejecta ay siiyeen. Aduu markaa uu isira dhaafo, uu dooqadeeyey, tareen buu markaa isu dhigay, saasuu ku dhintay wiilkaasi. May wiilkaas saasuu ku dhintay. Wiilkan kale ee layla soo xidhiidhay magtiisa la doonaya in la bixiyo, Tarabulus buu gaari ku jiray. Reerkii gaadhigaa ama ninkaa jiray baa doonaya magtii inay bixiyaan. Wiilkaasi reer Burco weeyaan. Aniga walaal ma reer Somaliland keliya, anigaba walaalka 5 bilood ku jira tallaagada, cidina aana soo aasin. Soomaali weji mare. Walaal, annagu miyaanu ognahay miskiya? Maxaad nagu qabsan? Xaguu walaalkaa ku jiraa? Xaguu tallaagada ku jiraa? Maxaa sooma waaba meyda? Maxaa walaal reer Somaliland keenay? Waaba meyda, maxaa reer Somaliland keenay walaal? Maxaad nagu eedayn? Waanu aasaynaa annagu haddii na soo gaadho oo nala yidhahdo wiil Soomaaliya baa tallaagada ku jira, walaal waa aasaynaa. Wixii aanu ka qaban karno waa ka qabanayna, laakiin ma aha inaad tira ma reer Somaliland oo keliya la aasaya. Ma nin isdilay baa janno ku jira? Walaalow, hadduu isdilay iyo haddaanu isdilinba, aduu ma Ilaahay jannada iyo cadaabta bixinaya baa tahay? Xayawaan yo xayawaan ku dhalay, ma Ilaahay jannada bixinaya baa tahay adigu? Qof diriifaba maaha baa lagu leeyahay. Ilaahay u istakfurlayso oo Ilaahay u subxaanalayso. Qof dhanba maaha qofkani. Anigu walaal weri aan ahay, waxaan faafinayaa un meesha ciddii joogta un baan gaadhsiinaya si arrintii markiiba wax looga qabto. War magta waxaa bixinaya Libiya laga bixinayaa magta. Nimankii Carabta ah way nala soo xidhiidheen, magtii bay hayaan. Bisha Rabadaan ka hor magtii inay bixiyaan bay doonayaan. Wiilkaa 2015-kii buu Trablis gaadho ku jiray. Wiilkaasi waa wiil reer Somaliland oo reer Burco ah. Bil iyo bar buu tallaagada ku jiray. Adeerkiiba Maraykan ka soo hadlay, adeerkii baa yidhi wiilkaa hadlay aaso. Macluumaad inta la hayaa waa intaa. Yaa Libiya soo maray oo garanaya wiilkaa gaadhigu jiray qabiilkiisa? Ila reer Burcay waad is wada garanaysaane. Ina ayuu ahaa? Waa 2015-kii, 2008-dii ma aha, 2010-kii ma aha, 2011-kii ma aha, 2012-kii ma aha. Lii sharaabo waryo koonfurta iska qaad. Bal nin baan ku tilmaamay se naag baan ku tilmaamaa waxa marka ma wiil baan ku tilmaamaa se gabadh baan ku tilmaamaa? Adiga horta ina Kismaayo adaa Finland isugu dhigi lahaa heblaayo walaal, adaa Finland isugu dhigi lahaa haddii cidi isu dhigayso oo ceeb u dhiman lahaa oo adigoo lagu qabo qurin iyo qashaabir iyo fadaraan meedhan ku kacay oo adduunka ku ceeboobay. Marba magaca nin ii soo qaado qurin ilaa fuqol qurin. Cabdi Holland walaal bax oo dib u soo laabaan ku soo qabtee, isoo qabo. Doctor Cabdi adna bax oo dib u soo laabo. Ini cidba ma soo qaban karaye, maxaa dhacay? Waan jarayaa lifekan, waan jaraya, dib baan u soo gelaya si aan idiin soo qabto. Iyadaa ku tilmaam. Waxaa eeg. Anyway, intaa markaan ka gudbo, telefon lambarka waa idiin qoray. Reerkii uu inankaasi ka maqan yahayow, ila soo xidhiidha, ila soo xidhiidha ciddii wiilkaasi ka maqan yahay, wiilkaasi uu kaga geeriyooday Trablis. Ugaas cid ma soo qabanaya baan kugu uri. Ugaasow, halkaa ku soo qor ina ayuu ahaa, ina hebel hebel, halkaa ku soo qor detailskiisa wax hadayso, because cidba ma soo qaban karo, waa inaan life oo dhan ka baxa weeyaan. Waar kan shaqa ma laha miya? Adigu miyaanad shaqo lahayn? Markaad aniga ilaada kan shaqa male miya? Adigu miyaanad shaqo lahayn? Mubaarak Dhaaki Cabdirasaaq may walaal Cabdirasaaq Jindhe walaal iskama bedelanay Jineer Amiir iyo Mubaarak, laakiin labadaba waa la yidhahdaa. Kismaayo waa gabadh, waan garanayaa, waan tuureen. Intaa markaan ka gudbo, nimayo, aniga sidaasaa warku igu soo gaadhay. Reerka Libiyaanka magtii inay bixiyaan bay doonayaan. Magaan anigu bixinaya ma aha, magaan anigu gacanta ku haya maaha, laakiin anigu waxaan ahay xidhiidhiya, waxaan ahay ninka isku xidhiidhinaya reerkaa wiilku ka maqan yahay iyo nimanka Carabta ah. Arrintaa waxaa ka shaqeeyay aniga iyo nin kale, ninkaa kale iyo anigaa ka wada shaqeynay. Marka arrintu waa sidaa weeyaan. Waxaan markaa idinka codsanayaa, waxaan idinka codsanayaa ciddii garanaysa reerkaa wiilkaasi ka dhintay 2015-kii. Wiilkaasi waa reer Burco. Haddii reerkooda xitaa reer miyi yahay, dhalinyaradii Libiya joogtay ee waktigaa garanaysay ee wiilkaasi uu la deganaayow, ila soo xidhiidha si aad markaa bal waxaan haya iyo waxaad haysaan aynu isula eegno. Markaa reerkii magtaa yeesha ayaanu magtaa siin doonaa insha Allah biidni illahi alkariim. Weliba waa inta Rabadaan ka horeysa ayay reerkaasi doonayaan magta inay iska bixiyaan. Diyaar weeye magti gacanta lagu hayaa, reerkii baa la doonayaa oo caddaana oo la siiyo. Marka waxa weye walaalayaal, raadiya, raadiya oo reer Burcoy israadiya. Reer Burcoy dad is wada garanayaa tihiin, xaafadiba xaafad bay garanaysaa. Istaahilay nabadeeda soomaad garan. Markaa israadiya, ciddii wiilkaas uu ka maqan yahay hayla soo xidhiidho, hayla soo xidhiidho. Telefon nambarkayga halkaasaan kusoo qoray, hayla soo xidhiidho. Taa markaan ka gudbo, waxaan kaloo caawa idiin soo bandhigayaa ninka la idhahdo Waabeeyo iyo Cali Mareexaan, Aamino Weris, Xoog. Waxaan caawa idiin sheegayaa inay galeen khiyaamo qaran, inay galeen khiyaamada tii ugu xumayd. Ma taqaanaan ninka la yidhahdo Cabdi Baaruud? Ma taqaanaan? War Cabdi Baaruud ma taqaanaan? Ninka ururada ugu ballaadhan Soomaaliya iska leh ee 9-ka milyan ee dollar la siiyo ma taqaanaan ee Cabdi Baaruud la yidhahdo? Cabdi Baaruud waa nin Habar Jeclaa, waa ninka aafada ugu ballaadhan qaranka Somaliland gaadhsiiyey, waa ninka 7000 ee qof ay u shaqayso. Waxaan caawa idiin soo bandhigayaa Cabdi Baaruud. Waxaan idiin soo bandhigayaa ururkan la yidhaahdo ururka horumarinta Somaliland inuu aasaas ka yahay Cabdi Baaruud. Waxaan idiin soo bandhigi doonaa gabadha Aniise iyo Cabdi Baaruud oo ooyaya oo Canada jooga. Waxaa ka mid a ninka la yidhahdo Aadan Buur. Ururkay lahaan jireen kow wuxuu ahaa ururkii la odhan jiray Jad, ururkii Jad la odhan jiray ee dhallinyarada reer Burco ku midoobeen ayuu guddoomiye ka ahaa Cabdi Baaruud. Aniise gabadha la yidhahdana guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd. Aadan Buur ninka la yidhahdana xoghayuu ka ahaa. Ururkii waa tala bedelay. Iminka wuxuu leeyahay saddex urur oo Soomaaliya ka shaqeeya. Caawa soo bandhigi doonaa ninka ilaa iyo wakti ilaa iyo maanta Somaliland burburkeeda ku jiray. Hadduu 2016-kii madaxtooyada Somaliland joogay, ka warrama. Ilaaha naftiya dhiigga idingeliyaan idinku dhaariye, ka warrama. Haddii inankaa loo xidi waaye gabadha Aadan Madoobe ah baa dhashay oo hooyadiibaa Aadan Madoobe ah, sidaa darteed Siilaanyo u xidhi waayey, bal ka warrama. Haddii loo xidhi waayey wiilka golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayuu ku jiray, waa ayaan darrada inagu dhacday. Waxaan idiin soo dirayaa Waabeeye, waxaan idiin soo bandhigayaa Calimareexaan, waxaan idiin soo dhigayaa Aamine Weris, Waxaan idiin soo bandhigayaa dhammaan inta khiyaamo qaran ku kacday baan maanta idiin soo dhigaya. Ogaada haddaba, caawana suga. Soomaadaan garan barnaamijka aan caawa idiin soo wado surprise buu idinku noqon doonaa, surprise ayuu idinku wada noqon doonaa. Adiga waktigaagi miyaan la gaadhin? Yes, waktigaagi waa la gaadhay, 24 hourskaagi waa la gaadhay. Xabsi baa tahay adiguna, Xamse Royalow, because dadka xanuunsanaya anuu kama helo ishaarka Somaliland beentaa xidhan. Innaga caawa daba idiin soo bandhigayna. Caawa waxaan idiin soo bandhigi doonaa Calimaleexdaan, Waabeeyo, Allahuma salli calaa Maxamed, Aamino Weris, ninka la yidhaahdo Xoog ayaan caawa idiin soo bandhigi doonaa. Dadka in innaga laynagu quuqiyo Somaliland, in laakiin ninka Soomaaliya taga ee wax ka soo qabsadaa Soomaaliya, Somaliland dabada loo ruuxo. Xafiiska Nabad iyo Nolol isagoo Hargeysa ka furaya baan idin tusaya, caawa idiin soo bandhigaya. Isagoo Muqdisho ooyana waa idiin soo bandhigaya. Isagoo dhaqaalaha investmentiga dowladda Soomaaliya siisa ka hadlayana waa idiin soo bandhigaya. Ma garateen? Waryaadhe, war waa inoo caawa niyo, waa inoo yo caawa. Caawe waxaan macquul maaha, waxaan macquul maaha. Dumarkii ninkaa la sawirnaa ee fikraddiisa haysta isaga waa criminal, waa ninka Somaliland laxaadka ugu badan gooyey. Ninkaasi waa ina Baaruud, waa nin la garanayo, waa reer caana buu ka dhashay, waa nin Habar Jecla ah. Soo maydaan garanin? Waa ninka burburka ugu badan Jamhuuriyadda Somaliland geeyey. 7000 oo qof oo Isaaqabaa u shaqeeya, 7000 oo Isaaqabaa u shaqeeya. Nafar reer Xamar uma shaqeeyo, qof reer Xamari uma shaqeeyo. Lacagta ugu badan 1.5 milyan wuxuu geliyaa Somaliland, siduu Somaliland u burburin lahaa dhalinyaradeeda. Dhalinyarada Somaliland maaday? Dhalinyarada la wada qaldeed Muqdisho la geeyey ee silacayo hooga ku wada nool, soo ninka geeyey maaha? Soo Cabdi Baaruud maaha? Wainoo caawa. Haddaba waxaan idin tusayaa dadka reer Somalilandow, war ogaada, war ilmaada ree. Maanta maxaan soo bandhigay? Maanta maxaan soo bandhigay? Nimankii Daarood oo macaa Cabdi Ilay ku jiro soo qoraaladoodii maan soo bandhigin? Oo ilayn Morgan taageer Cabdi madaxweyne ee waa nala soo hadal ee waanu ku baryaynaa sida. Bal daawada profilkayga waxaan soo dhigay. Bal eega, waryaadhaheen, waryaadhaheen, war reer Somalilandow, war dhinac walba dab baa inagaga shidan. War dhinac dadka dadkeennibaa dabka inagu shiday. War aynu yeelana hadaf waxaan ka ballaadhan. War aynu yeelana dadkan cadowgeena ah innaga inaga dhashay sidaynu madaxa u wada jabin lahayn. War maxaynu ummad kale iska celinaa? Soo kuwan kuweeniina burburinaya. War soo kuwan kuweeniina burburinaya. War yaadheen, war wallaahi caawa mahadin maysaan waxaan soo bandhigayo. Ilaah baa igu og. Caawa indho cusub baan idiin samaynaya, indho cusub ayaan idiin samaynaya. Madaxtooyadii hore ee Somaliland inay ahayd madaxtooye Soomaaliya ku xidhiidhsan baan idin tusaya caawa. Hadda ogaado aanu nin dalkayga dalkiisa caayaya miyi, laakiin maalinta meesha markii Cabdi Baaruud madaxtooyada lagu soo dhaweeyey ee Somaliland lagu soo dhaweeyey ee meel walba xafiiska looga furay, soo inagu ismaynaan burburin? Ha, innagaa isburburinay. Waa inoo caawa. Reer Burcona waxaan leeyahay, reer Burcona waxaan leeyahay, wiilkaa Libiya ku dhintay sida aniga lai sheegay, reerkiisa ha la raadiyo, hana nala soo xidhiidhaan. Taasi waa taa. Wallaahi siyado inaad wax cad baan wallahi kuu soo bandhigaya. Ilaah baa igu og, ilaah baa igu og, wax cad baan kuu soo bandhigaya, caddaan baan hayaa, that's true. Wax cad baan idiin soo bandhigaya caawa.
Marka dhammaantiin waan idin salaamayaa, khayr baan idin dhaafaya intaasaan idinla qaybsanayey. Caawana Cabdi Baaruud iyo bal awoodaha ururadiisa, ururkan dhalinyarada imika ee Somaliland la doonaya in lagu burburiyo. Waxaan xitaa aan caawa idin wareysanayaa ragga ugu awooda badan leh ururkaa ee og, weliba dadka caddaynaya gabadha Anise la yidhahdaa inay u qaabilsan tahay lacagta ururka. Caawaan idiin soo bandhigaya. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa ururkaasi inuu yahay urur uu sameynayo Cabdi Baaruud. Cabdi Baaruud waa nin digtara, waa nin halis badan, halis badan, halis badan, halis badan weeyaan. Inta qof Soomaaliya jiro waa ragga ugu halista badan buu ku jira. Runtaan anigu idiin sheegaya, cilmi markay noqoto, caqli markay noqoto, waa ragga ugu halista badan buu ku jira Cabdi Baaruud. Waa very dangerous, waa snake weeyaan, waa fucking snake weeye Cabdi Baaruud ninka la yidhahda. Haddaan si kale idiin tuso inaan iska hadlayaad moodaysaana, Cabdi Baaruud waa ninkan, Cabdi Baaruud waa ninkan, Cabdi Baaruud waa ninkan. Cabdi Baaruud waa ninkan. Waa very dangerous Cabdi Baaruud. Aka Cabdi Baaruud.
Iyo dadaan buugagtooda akhriyayba, laakiin wuxuu ahaa Axmed. Waxaan isugu nimi Waxaan isugu nimi Sweden oo shirkii lagu qabanayay wadanka Istanbul ee hadda aad daawanayseen.
Waa ninkaa.
Shir baa ka horreeyay dhowr iyo toban qof isugu yimaadeen, 13 qof, bishii May 2014-kii bay ahayd. Shirkaasaa waxaa lagu gogol xaadayay oo lagaga tashanayay sidii loo qaban lahaa shirka Istanbul. Marka Axmed baanu is aragnay, Axmed baa iga sheekeeyey, waan xasuustaa, wuxuu yiri dhowr iyo toban, dhowr iyo labaatan saacadood.
Asto ayuu iminka ururka Asto iyo Joog ururka la yidhahdo uu leeyahay.
Runtii isagaaban Markaan isman lahayn dee anigu, maxaan dhahdaay, golahan ayaad ka qayb qaadanaysaa oo ka noqon doontaa garwadeen. Marka igumay jirin inaan runtii imaado. Soomaaliya waan ka warwari jiray 8-da saacadood. Haddaan Israa holiday u baxna Morocco, 3 saacadood noo jirtaan qaban jiray. Marka daalkii baa igu jira, laakiin runtii waxaan aada ugu faraxsanahay inaan gidigeeda barto, inaan idinla kulmo. Wuxuu yidhi ambassadorkii Turkishka naga tegay, walaalkeen ahaa, waxyaaba badan muhiima buu sheegay, laakiin wuxuu kale oo sheegay inay networkingku hadda tahay waktigii networkingka, in dadka Soomaaliyeed isbartaan oo isweji kartaan oo ay wax iska ogaadaan. Waxay noqon doontaa waxyaabaha aynu ku badbaadin karno wadankeena, inaguna nafeena wax ugu qabsan karno.
You see?
Waayo bulshadii way kala burburtay 25-kii sane u dambeeyey, dunidaa lagu kala cararay, dadka Soomaaliya joogaana xeryaa lagu kala xidhay. Waxaa lay sheegayay laba nin oo Soomaaliya oo baa sheekaystay oo waxay isugu yimaadeen maqaaxi siyaasadeed.
Muxuu leeyahay? Muxuu leeyahay? Akaada haddaba dhegeysta haddaba. Cabdi Baaruud waa ninka. Waxaan tusayaa haddaba isagoo Soomaaliya weeye ayaad aragteen. Waxaana idiin soo bandhigayaa caawa isaga iyo Cali Mareexaan Waabeeyo Burco markuu yimi, waxaasoo dhan baan idiin soo bandhigayaa. Marka dhammaantiin waan idin salaamaya. Barnaamijka faafiya oo inoo caawa. Waan idin salaamaya. Wassalaamu calaykum.